Kulankaasi ayaa waxaa ka qayb galay in ka badan 30 xubnood oo ka kala socday hay-adaha warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa, waxaana si rasmi u furay agaasimaha komishanka xakamaynta Aidiska, Cabdishakuur Ismaaciil Muumin Aara, waxaana uu ka warramay kulankan iyo ujeeddada ay uga gol leeyihiin mas-uuliyiinta komishanka.
Kulankeena waxaa ka horreeyay kulan aan la galnay isla saxaafadda, laakiin ah madaxdii ama maamulayaasha ama maareeyaasha saxaafadda qaranka kala duwan oo aan isku barasho ahayd, kana uu ku xigay markaa kana uu ku xigay uu noqonayay in ay barnaamijyada noo bilaabmaan sidii saxaafadda aan anaguna uga taageeri lahayn kelmadaha wacyigelinta, hadday noqon lahayd inay xataa ay fikrad ka qaataan ama cilmi u yeeshaan barnaamijyadaan wadno, hadday tahay xanuunkan oo aanu badanaa anagu wacyigelintiisa iyo samayno sidii ay u baran lahaayeen macluumaadkiisa, sida loo kala qaado, waxyaabaha keena. Isla taasna waxaa dheer inay laftigooda ka faa'iidaystaan ay bartaan kelmadaha munaasabka ah ee loo adeegsan karo marka ama warbixin laga diyaarinayo ama qof xanuunkii la nool la wareysanayo ama warbaahintaba laga sii deynayo arrimo la xidhiidha ama barnaamijyo la xidhiidha arrimaha HIV iyo AIDSka.
Geesta kalena, agaasimaha wacyigelinta komishanka Aidiska, mudane Muxyidiin Yuusuf Ibraahim, ayaa isaguna waxa uu la dardaarmay madaxdii iyo mas-uuliyiintii ka qayb galay kulankaasi ee ka socday warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu jeclaysanay si wixii aanu gudbinayna u noqdo wax wanaagsan oo runtii halka aanu doonayna gaadha, hadday noqoto bulshadeenna qaybaha kala duwan, inaanu inagu isla fahanno xanuunkii oo isla garanno waxaynu qaadaynaa. Marka koowaad, xanuunka marka laga hadlayo cid buu saameeyaa, waa cidda la nool. Kaan la noolan wax laga yaaba inay ku tahay sheeko, adigoon xanuunka qabin amba aanu ku haleelin waa kugu sheeko. Waxse mar kastaba warkaagu uu gaadhayaa kii xanuunka qabay. Haddii markaad isticmaasho kelmado aan ku habboonayn isagoo markii horeba xanuunsanayay, waa mushkiladdeeda. Maxaa ka mid a kelmadaha? Waxaa ka mid a adigoo isticmaala la dagaalanka. Wuxuu arkaya qofkaasi in asaga la dagaalamaysid. Inana lama dagaalanee, waynu taakulaynaa oo waanu taageernaa. Marka inaanad isticmaalin la dagaalan oo si kale u dhigto. Waxaa ka mid a dadka qaba, dadka la nool, waxaa ka habboon adoo yidhaahdo dadka uu haleelay.
Isaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Yaxye Maxamed Cabdi Xanas, waxaana uu soo jeediyey warbaahintii kulankaasi ka qayb gashay inay kaalin firfircoon ay ka qaataan wacyigelinta xanuunkaasi.
Waxa muhiima uun inaydu ogaataan saxaafadda inay leedahay door inay yarayso oy wax ka qabato oy warbixino ka samayso, hadday tahay qoraal, hadday tahay muuqaal, hadday tahay, ma garanaysaa, qaababka kale ee warbaahinada sida musawirka oo kale.
Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay duruus ku saabsan hanaanka looga hortegi karo xanuunkaasi iyo sidoo kale ahmiyadda ay leedahay in aan la takoorin amase aan la faquuqin dadka la nool xanuunka Aidiska.